Waxaa maanta kulan qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye. Kulankani oo looga arrinsanayay khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa war qoraal oo ka soo baxay waxaa lagu yidhi sidan: Wejigii saddexaad ee wadahadallada xukuumadda iyo mucaaridka oo si rasmiya maanta loo gudagalay. Waxaa sidii ballankii shalay ahaa si rasmiya qasriga madaxtooyada uga bilaabmay wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda, saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa shirkaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uuna weheliyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandaha laga doodayey oo ay si wada jira u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib waxaa dhinac walba uu soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhegaysanayeen madaxweynaha qaranka iyo labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana wejigaasi isla maanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaansho, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqasho doodaha maanta la jeediyey, berri oo Khamiis ahna ay isugu yimaadaan saddex xubnood oo keliya ah, kuwaasi oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Kulamadani uu madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu la yeelanayaan xisbiyada mucaaridka ayaa ku soo aadaya xilli uu madaxweynuhu kulamo kuwan la mida uu la qaadanayo mas-uuliyiinta iyaguna raba inay furtaan ururada siyaasadda, balse waxaa la dhowrayaa maalmaha soo socda natiijada ka soo bixi doonta kulamadan u socda mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.